Maanta oday weyn baa lasoo qarxinayaa, oday weyn baa maanta lasoo qarxinayaa. Allahayow, Allahayow, maxaa maanta suma muuqda? Allahayow, maxaa maanta suma muuqda? Maanta ninkii Axmed Food Cadde ahaa oo 20 clip sheegay inuu soo bandhigayo, aniguna aan wax ka arkay. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa waa loo yaabaa. Shaashadda hala gargaraaco. Allahayow, nini daran maxaan dibta waa lagu digtaa, lagu digtaa. Shaashadda hala gargaraaco. Maanta waxaa loo xog weyn baa inii wadaa. Haddee waa ogtiin, anigu haddaan soo noqdo waxaanan dhiiqa ahayn ma soconayso. Ya xalay dee waa daawatay maamulaya Axmed Food Cadde, waad aragteen nimankii iminka Majeerteenna waa falqaynayeen. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa iyo Axmed Food Cadde waatay israaceen, waatay aadeen ilaa Garacad, way wada socdeen. Ninkii Axmed Food Caddaa wixii lacaa show ninku dagaal haddii lacalla uu dhaco feelashiisu diyaarsaday, feelashiisu diyaarsaday. Ilaa xalay wuxuu soo fadhiistay media, wuxuu yidhi ninkii inuu ku caansanaa baan GB ka dhigayaa. War maxaa dhacay baanu nidhi. Show ninkani wuxuu badaasay 40 fiidiyow isagoo dawarsanaya, isagoo la cunayo, isagoo waxa weeye daala ku reeyahay wax walba khadka miyaa ka xun. Haa, anu waxba dijima ku dhawaaqaya. Afayeenka waa la hadlaya, afayeenka waa la hadlaya. Afayeen, ninka waa nin miskiina, waa in adeerka. Waxa weeye hadda dee waa aragtaa media uu ka gaabsaday. Kiliibadan la cunayo ha soo bandhigin, kiliibadan la cunayo ha soo bandhigin. Ya waxaan ka warramayaa ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo loo yaabaa. Carar hal kelmad ha dhaho, rakaataan ku haysanaa. Carar Maakhir hal mar ha ka soo hadlo. Waa la careeyey, bal car hal mar Maakhir ha ka soo hadlo Kabtan Ayuub. Xiniyo sooma leh, hal mar xitaa ha dhaliilo, ha dhaho Maakhir ma jirto. Wallaahi isagoo la cunayo, isagoo waxa weeye haddii alaba ku rayaayey qaawan, isagoo barooranaya, isagoo calaacalaya, kiliibadiisa baanu haynaa. Carar hadduu awood leeyahay hal mar keliya ha ka soo hadlo Maakhir. Anaa ku carayna, boosi keliya carar soo qoro, carar boosi ha soo qoro, carar, carar, one boosi, one boosi. Bal waa kaase Facebooku joogaaye, sow Maakhirta isagoo Puntland uma hadlo. Carar waa kaase, bal hal mar ha dhaho xitaa ka soo hadlo. Kama hadli karo, mujo uma oran karo. Halkaasuu muud ku jiraya, waa la rakaataynaya, GB yar baa laga dhigayaa, rakaataan ku qabsanaynaa. Waxaan waanu ka talagalnay qofka kan miskiinka ah ina Food Cadde. Markii anugu nin Food Cadde waa caayi jiray, xitaa ninkii u bixiyey baan ahaa. Maanta kilibada markii laysoo diray oo ii soo diray ayaan arkay. Markii aan hore waxaan is lahaa ninkan afhayeenka ninkii u bixiyey waa aniga. Boorta side, boorta side ninkii u bixiyey anigu ahaa. Horta ma ogtii waxaan is lahaa show ninkan, laakiin markaan arkay ninkii markuu soo noqday, hawlihiisi soo qabsaday, waxyaabuhu doonayay ma garanaysaa, meel la yimi. Maanta waa kaa Maakhirta saaran. Maanta Maakhir buu u hadlaya, maanta hawadu maraya, maanta waa ninkan dhooqaysanayaba. Hadda ma garateen? Maanta marka waa la wadanayaa, madaxa annaga noo saarayahay. Laandheera, laandheera dhala weeye. Intaa marka intaa kaga imaado, niman yahow, cillad baan arkay Warsangeli, cillad baan ku arkay nin Warsangeli media mana iskaga baxnaa doonaysaan. Nin horta Warsangeli ma waalan yahay? Odayaasha tan nacaladu ku dhacday ee dhiladu dhashay ee in tuujo tuujo ugu horeeyo, maxay mikrofoonada usoo fadhiistaan? War yaa inin Warsangeli u hadla? Yaa inin Warsangeli u hadla? War odayaasha tan miidiyaha nooga saaran, calad baa hooyada dhashee. War miidiyihii waaba ka hadli laanahaybe. War waxa kan ma hadlaysaan. War naclad baa hooyadan dhashay, nooga baxa miidiyaha TikTokta, nooga baxa oo nooga baxa aaladan. Maxay tahay odayaal aalada tuujo tuuje muxuu yahay? War imkaa tuujo tuuje maruu dhaho Allah hobaalayey hobaalay, maruu dhaho iyo maruu halkaas la soo fadhiisto, waxa weeye cagta hoostoodana la saaray. Madaxweyne Daniyow, maxaa naga rabtaa? Miyaynan tolahayn siibka hooyada hooyo noga war waxaan dilaniyow. War dadkan odayaasha tamaa naga qabataan? Odayaashan aan ka kabtami laanahay, odayaashan aan meel ka qaadan laanahay, odayaashan aan leefka iskaga daynayna. Xitaa marba oday yar baa markaan waxsa riixriixnaba soo ordayaba, markaasaa 50 clip oo oday yar oo yar ka soo horbaxaya maalintii oo dhan.
Oday yar ooya miyaan maalinta dhan baan way ka tagnaa. Wareerde iskaga baxa aaladan. War odayaalda waaweyn baan tihiin, qayila oo ordaya xajkii taga. Maxaa ku dhacday? Wax wada sarqaamaa intay soo wada qayilaan bay soo fadhiisanayaan miidiyaha. Sangali baanu nahay. War ordaya iskaga baxa meeshan oo qaad doonta. Annaga qaadkiina ini soo dirayne, annaga qaadkiina ini soo dirayne. Nacladina ku dhacday. Orday qayila, orday qaad doonta. Odayaasha ma jeerteen kuwa Dhulbaanta waa aragtay, miyaa la arkaa? Maxay tahay sababta maalin walba aa halkaa la soo fadhidaan? Waxa weeye furin baad nagu furteen. Wax aan furin ahayn harti dhexdii kaftanka idinkaa naga xidhay. Habeen kasta oday ooyaya, naclatullaahi caleyh. War waxaan habeen kasta oday ooyaya media uga baxaynaa. Habeen kasta oday yar ooyaya ka war oo wuxuu ku leeyahay maalinta ninka aan cagta hoosteeda waanu dulmannahay, Puntland baana ku dulmannahay. Waxa kani niyow horta kaalay qofka odayga 40 jirka ah markuu Warsangeligu dhaafo waxaan is dhahaa waa isku xaaraaba, kuwa xaarka laga guro weeye. Baa magarafon soo qaadanay, kamera la daba jooga, saasuu laba gariiraya, laleeb buu qabaa labiya, waa gariiraya. Ka waran naclad baa ninka hooyadii ku taale. Qof dambe oo Warsangeli oday oo hadla madaxa ka toogta. Miyaydan dili karin horta ciyaalka yarka? Odayaasha miyaydan dili karin? Odayaasha waa laga samraa. Furin waxaan ahayn ba naguma furaan, waa furintiyo qofa. Intaa markaa intaa kaga imaado, waxaan rabaa inaan la hadlo reer Barnameed baan la hadlaya. Reer Barnameed baan la hadlaya. Runta laydin sheegay, reer Barnameedu, reer Barnameedu Warsangeli waa ceebayseen. Ilaahi iyo bilaahi maanta ninkaa muslimaadiye qalbadaa la jibinaya. Reer Barnameedu Warsangeli waa ceebayseen. Sababta ku ceebayseen baan idiin sheegaya. Horyaa magaaladii Baran ahayd waxaa moodaa foorna, moodaa foorna meesha roodhiga lagu gubo. Guryahooda waxaa moodaa in roodhida lagu dubo. Guri kastoo Baran marka lasoo sawiro, foornadii waxaad moodaa cuntada roodhiga lagu dubayey. Saka xitaa jiingad male. Wax saa aa moodo foolfool xun oo dhagax aa moodo. Naclad baa hooyada ku taamin guryaha dhisan karin. Dhahar maad ku dayataan? Xingalool maad ku dayataan? Hadaabti maydan arag? Ceel buu maydan arag? Ceergaa maydan arag? Waxay meeshan aa moodo waad yaabaysaa. Meeshan aa moodo hal war jinka xitaa ma dhisanayaan, dhagaxdii ku dhejiyaan. Wax fool xumada waad yaabaysaa. Yayna ka lacag badan. War lacagtii nimeeday masaasay caasimad ku sheeganaysaan? Masaasaa Baranay caasimad? Ceel Dahar miyadan arag? Ceel Dahar miyadan arag? Miyadan arag Xingalool? Miyadan Ceel buu arag? Magaalada dhammeed lahaydan way caasimadii 14 sekadood oo waxaa moodaa foornadii roodhiga lagu dubeeyey weeye. Foornadii roodhiga lagu dubeeyey, roodhi waxaa moodaa in foorna roodhi la geliyey. Hor isku xishoodo magaaladan adiga kamerada ka daaya. Waxaa shirkaan la imanine meel lagu mudaharaadi karo xitaa maaha. Guryihii faraacinta ka dhisan, faraacinta Fircoon ma garanaysaa? Maaragtay waxaa moodaa faraacintii Warsangadii saldananta waxay kaga tagtay walaada yaalla Baran Warsange. Marka dhaarta soo aragtay, dhahar say u qurux badan tahay waad aragteen. Guryo fiilaaba ka wada dhisan. Ceel buu guryo fiilaaba ka wada dhisan. Xingalool guryo fiilaaba ka wada dhisan. Ceel Daahir waad aragteen. Mar allaala marka lasoo sawiro Baran, waxaan ku iri waan ka qajilaa markaan kilibkeeda arko. Wallaahi billahi intee baan ka aamusnaa, waan ka qajilaa kilib Baran laga soo duubay. War waxa magaaladan ma waxaa ku nool dad yani dadka ka dambeeya. Hal guri oo jingad caadiya lama le. Wariya guryaha Baran waxay leeyihin mataqaanaa laba albaab bay leeyihiin, albaab laga galo, albaab laga baxo. Weligeed ma aragteen sidii tareenkii guryaha isku dhegdhegsan, sidii tareenkii saas isku dhegsan? Sakad dhan waxaa arkaysaa luuqa, sakad dhan waxaa arkaysaa luuqa, sakad dhan waxaa arkaysaa luuqa. Naxa markaan Baran arko. Intaan reer Barmeed baan u sheegaya, reer Barmeed intaa iga qaata. Waa layn canaananayaa. Haddaan layn canaanan adeeroo gacaliya maalin walba waxaa foosha xun baad soo sawiraysaa, waxaa foosha xun. Mudaharaadka markii mudaaharaad waa aragtay magaalada seked ka fool xun weligay ma arag. Orday Xingalool baa deriskiina ee bartay. Xingalool isku arka, Xingalool, Xingalool magaalada la mido weeye. Orday Xingalool arka, orday Dhahar arka, orday arka Ceel Daahir. Mindigalo hadda la dhisay baana ka qurux badan. Maxaa dhisataan? Maxaa marka dhisataan? Sidaad u noolaanaysaan marka? Warsangeli waad ceebaysaan. Maalinba tuulo yar oo fool xun baa kor laga soo sawirayaa oo aad moodo guryihii faraacinta in lagu jiro. Intaasaan kaga tegayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasna waa iga canaan oo tolku waa la iscanaananayaa, tolku waa la iscanaananayaa. Haddaan la iscanaanan cidna wax wadi mayso.
Ya haddaan la iscanaan cidna wax wadi mayso, sababtoo ah meesha waxaa lagu joogaa in runta laysu sheego. Haddaad rabtaan in been laydinka dhacdhiciyo, noolaa maysaan. Isdaba qabta. Magaalada waa weyn tahay, magaaladu waa magaalo weyn, intaasoo kun oo qof baa ku nool, laakiin dhibaatada haysta waxa weeye guryihii faraacinta aad degantihiin, guryihii faraacinta. Hadda mudaaraadkii shalatoola miyaad arag? Mudaaraadkii shalatoola miya? Mudaaraadkii shalatoola arag? Foolxumadeeda miyaad arag? Dhowraan la hadlaya marka, dhowraan la hadlaya. Dhowrow, hogaamiyaa tahay.